Booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee Turkiga ayaa waxa uu sidoo kale ajandaha uu ku darsaday inuu arko dhaawacyada iyo weliba xaaladda ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa mid mid u dul istaagay bukaanada, isagoona su'aalo weydiinayay sida uu xaalkoodu uu yahay iyo weliba waxa ay dareemayaan. Mararka qaarna waxaa loo jeeday ra-iisul wasaaraha oo dhegta u raaricinaya bukaanada aan hadli karin. Bannaanka cisbitaalka ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu kula kulmay dad shacab ahi oo doonayay inay arkaan, balse mid ka mid ahi hooyooyinka ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa ay ka codsatay inay la hadasho. Waa uu ka aqbalay, dhibkeeda ayay u sheegatay. Kadibna maxaa dhacay?
Laba jooraa la qalaa, 3000aa layga rabaa. Haddaan inta weydiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr.
Dadka Soomaaliyeed dhowr sano ayay ku soo daaleen oo ay arkeen madax dhib loo sheegto haddana yidhaahdaa hebel ayaan kaala balamayaa, sida ay hooyadani sugaysay, balse ma dhicin oo ra-iisul wasaarihii ayaa waxa uu yidhi aniga ayaa bixinaya. Kadib ayay isku duubtay, waa ayna ilmaysay. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.